Anigu codkay siin lahaa oo mar walba oo la taagana madaxweynaha federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Isagaa codkayga siinaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maahir, aad baa u mahadsan tahay saax.
Anigu waxaan taageersanahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Haa.
Waxaan taageersanahay, haddaan xildhibaan ahaan lahaa, codkayga siin lahaa musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaa la rabaa Ilaahay idankiis inuu soo baxayo, waa ognahay annaga. Hadalkaygana ma ahana, waxa weeye shacabka magaalada Kenya iyo Uganda iyo meel kasta masaajidaan laga ducaynayn male oo madaxweynaha Soomaaliya inuu soo noqdo. Hadda habeenkii culummada
Ruurtii xirxirnayd buu noo soo celiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah wey.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guulaysto. Codkayga asagaan siin lahaa, waayo dadkii walaaluhu ka dhigay, waa isku midoobeeyey, waddankiibuu isku furay.
Waxaan siin lahaa madaxweynaha dalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aabbaha dalka.
Waxaan siin lahaa codkayga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Anigu waxaan ahay shacabka taageersan Farmaajo. Dhib baan qabnay, dhib baa Alla naga reebay, ilaa abadana kama bedeleen haddaan awood lehna dowlad.
Aniga fikirkayga iyo ra'yigayga haddaan cabiro, niyow, wallaahi aniga waxaan u codan lahaa mar labaad oo jeclahay oo Ilaahina ka baryaa inuu madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo soo laabto.
Haystay oo hooyooyin Soomaalida baradhada gada oo iska ooya maalin kasta ayuu u soo sidaayey ilmahoodii oo u keenay oo ka soo celiyey cadowgii haystay oo mugafa ahaa.
Anuu Farmaajo taageersanahay.
Farmaajo maxaa ku taageersantaha, walaala, oo codkaada?
Waa dee madaxweynaha keliya oo Soomaaliya israacinayo, mataqaanaa, hanaan iyo horsocod laga arko. Inta kale waa wax la taageeri karo maaha, ama dad horsocod wada. Soomaaliya meesha ka soo bilaabatay u wadaan iyo burburkii iyo qaxii kala cararkii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Si aa u jeedaan, waxaan mikrofoonka la dhex qaadi doonaa dadweynaha ku nool magaalada Gaalkacyo, ayagoo ka dhiibanaya fikirkooda sannadkan doorashada, cidda ku guulaysanayso iyo cidda ay taageersan yihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaala, magacaada adoo ku bilaabaya.
Aniga Maxamed Cabdi Cuukaa la yidhaahdaa, Maxamed Cabdi Cuuka Afcaddi.
Maxamed Cabdi Cuuke. Maxamed Cabdi Cuuke, doorashada Soomaaliya fikirkaada, cidda aad taageersan tahay, haddii madaxweynaha Soomaaliya hadda xilka hayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud iyo murashaxiin badan oo kale baa tartamaya, cidda aad taageersan tahay oo codkaada aad siin lahayd?
Adeer macaana, waxa weeye waxaa horta taageero iyo taageero la'aanba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya, baa horta dadku dhan taageersanya, annaan taageersana, waana ku soo celinaynaa haddii Ilaahay idan ka dhigo. Hawshaan Siciid iyo na waa hawlo kale weeye, ayagoo hadda doorasho uma socdaan, waa hawlo kale iyo waxaasay wataan iyo ku ciriirin. Waxa weeye waa maqlaysa inuu lahaa si kastoo aan yeelnaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa in meesha laga saaraa, isagoo hadda wax dhis kama ahayn iyo macnaha inuu dowladnimo iyo qaran iyo ciyaalka maanta 20,000 oo ardayda oo ku daansa badda in la badbaadiyo, macnaha ma ay ahayn aragtidoodu, waa in maaragtay ninkaa meesha laga saaro. Marka wuuba caddaysto isagu, wuxuu yidhi dee ninkaa inaan meesha ka saarnaa la rabaa annaga iyo Xasan Sheikh iyo gruubkii maaragtay ee mucaaradka ahaa. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda kooranka waa haystaa, waa dhan yaa koorankii Lafta Gareen, Qoorqoor iyo waxa weye Guudlaawe iyo reewaqooyiga uma baahna, Daarood uma baahna. 70-ka xubnoodoo Daaroodoo ka soo baxaysa uma baahna. Wixii harana adigu labadooda malyan malyankoodaa la siinayaa. Waaba xataa inta Siciid la tegaya waa gadanta, kalabar baa gadan.
Ma noo sheegi kartaa, walaalle, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, 4-tii sano oo soo dhaafay wuxuu waddanka u qabtay iyo 4-taas sano oo soo socota waxaa ku taageersa codkaada aa ku sii leedahay?
Waxa weeye anigu hadda aan kula hadlayo waxaan ka imid Turkiga, waxaan soo maray Hindiya, waxaan soo maray Uganda. Horta waxa weeye dad dawlad leh oo qaran leh oo madaxweyne leh inaan nahay baan markaan airport-ada ka degayno ayaan aragnay oo noo baxday. Waxa weeye ciidamadii Soomaaliya oo qaranka waxaa laga cararayaa oo dhibaatadan iyo qayladan iyo hadda waxa keeno 4-taas sana cagaha loo haystaaba, waxaa la arkay dawladdii Soomaaliya inay soo noqonayso. Waxa weeye waxaa leey kaliga taliskii, waxaa leey fiilla Soomaaliya ka soo saaraynaa, waxaa la leeyahay waxyaalaha hadallada dhacaya waad ogeyda. Hadda dalal badan baan soo marnay. Marka madaxweynuhu waa soo noqonaya haddii Ilaahay. Masaajidadoo dhan baa laga qanuudayba, waa la fadhiyaa. Iiddii dhaweyd waxaa lagu tukaday Kenya iyo Uganda iyo meel kasta, masaajidaan laga ducaynayn male oo madaxweynaha Soomaaliya inuu soo noqdo. Hadda habeenkii culummadoo dhan waa fadhiyaan habeenkii. Dadka shacabkaa iska daayo.
Marka waxaad ku garanaysaa hadda haddaan waddada qaadno, dadka waxaan leenahay idaacadda ee labadaa qof yaa taageersan tahay. Dadku innagu calooshooda wax kumayna shuban oo mayna sheegin oo mayna oran sidaa dhaha. Qofkana markii wax jiraan Ilaahay carabkooda ku tiraa moogta. Qof walba wuxuu ku leey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadii baa la dhisay, diyaaradihii baa hadda fadhiya, shidaalkii baa la rabaa hadda in la soo saaro. Waxaan malaynaynaa insha Allah doorashadu markay dhacdo inaan waddadan waa la bilaabayaa hadda, waddada laamigaa labada dhinac baa laga kala bilaabaya. Baabuurta ugu horraysoo kala xidhan inaan Boosaaso iyo Xamar u soo kala rarnay iyo Hargeysa baan malaynaynaa hadda markay doorashadu dhacdaba. Xataa waxba lala sugi mayo. Baabuurtayda hadda waxay taallaa kirila'aanba, waxay u taallaa Kaalkacyo iyo Boosaaso bay baabuurtayda kirala'aan u taallaa. Waddadii markaan maraynaa candhameeliyaashu waxay taayiradii ku qarxiyeen meesha la xaarxaarka iyo waxay ku qarxiyeen iyo buundooyinka Boosaasood. Marka waxaa weeye Maxaa Cabdulaahi Farmaajaan taageersannahay, dadkuna isagu taageersanya, keligay maaha.
Yacni kalsooni baa ku qabtaa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo inuu dalka wax weyn uu ka bedeli karo?
40-tan sano wuxuu beddelay day 8 sano. Putin wuxuu haystaa 22 sano madaxweynimada haystaa. 4 sano wax laguma bedelo. Xasan Sheekh maskaxdiisa 4 sano wax lagagama dhaadhicin karo. Askartu wax ku shubay iyo walaalow Farxaan Qaroolow iyo wixii uu ku hadlayay waa maqlaysa. Marka dadka day lama bedeli karaa 4 sano maskaxdooda in la bedelo macquul maaha. Ardadii soo kordhay afartaa siddeeddaa sano shahaadada qaadatay. Hadda waxaa dhacday meel dhow waxaan tegey Galmudug. Waxaa jidhay inaan adinka laftigiinna ina kaxeeyaan macquula. Waxaan arkay arda loo dhisay bac, bacda buluugga maarta.
Bacda teendhada.
Teendhada, bacda teendhada loo dhisay baa baan la kulmay, anaa la kulmay, idaacad baana wadan, moobaylkayga ku soo duubay. Maxaa raadinaysaan baan idhi oo halkaa ina keenay ciriddaa waa xilligii kulaylahay. Waxaan raadinaynaa bay yidhaaheen shahaadadii.
Shahaadada dugsiga sare.
Shahaadadii inaan qaadano dowladda federaalka oo scholarship Turkiga, Qatar, macnaha Suudaan inaan aadnaan rabnaa. Waxaan ku aadi lahayn ma haysanan yahay. 14 sana waxaan dhigayna Cumar Samatar. Jaamacadda haddaan ka qalin jabinaynaa. Aniga waxa weye hadda ciyaalkaygii been ma sheegaya, hadda anugu wax beena ma rabo, duur baa hadda rabaa inaan aado. Waxaa layga qaaday lacag aan ka yarayn $20,000. Been hadda ma sheegayo, Ilaahay baa i maqlaya. Halkii ilmaha $5,000 baa sii xawili. 20 sanana halkaana waxaa layga qaaday $25. Dowlad la'aan baa dhibaatada ay geysatay. Waxay noqotay Xamar intaa ilmihii u dhigo inaan shahaado oo aan waxa weeye iskuul kala geliyo say shahaado u qaataan.
Yacni shahaadadii Soomaaliya.
Shahaadadii Soomaaliya waa laga hor istaagay. Godax Barre iyo waxaa hor istaagay Deni, waa Cabdilla Shideeyu yidhi, waa maqlaysaan adigu. Isaga shahaadu wataa day.
Shahaadadii dugsiga sare markuu hadda ardayga Puntland uu dhammeeyo meelu aada male. Yacni shahaadadii federaalkana lama siinayo oo waxaa ka hortaagan.
Lagama Aqoonsanaa hadda Muuse Biixi iyo annaga Puntland shahaadada iyo meel lagama aqoonsanaa. Fiiri dee, dadka Somaliland waxaa laga gadayaa Soomaali maahidi, baasaboorka Soomaaliya Hindiya ku wada tagna isagoo ila socda. Maxaa wadataa baan ku yidhi, baasaboorka wadata muxuu yahay?
Waa baasaboorka Soomaaliya.
Baasaboorka Soomaaliya wataa uu tuuga ku soo qaato, Xamar ka soo tegey oo $600 laga soo siiyey. Asagii buu caafimaadka ku aadayaa Hindiya. Hadda aniga markii ay dhacday, ma garanaysaa, ay dhacday koronuu dhacay, diyaaradii waa la xanibay, waa maqashay, waa la socotaa idaacaddu, sooma socoto. Wasiirka arrimaha dibadda ayaan la hadalnay. Dadka Soomaaliyeed meelaha la suu geeyaa la yidhi. Waxaa weeye diyaaraddii dowladda federaalka Soomaaliya baa damaanad qaaday. Lacag dadka reer Puntland iyo dadka reer Hargeysa lacag kama ay bixin dowlad goboleedkii, laakiin wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya baa la soo xiriiray, waana la aqoonsaday, waana la soo saaray diyaaraddii. Marka waxa weeye wixii jira waxaa la rabaa dadka shacabka in la waraysto. Doorashaduna waa dhacaysaa, inta uu haysta koorankana waaba haynaaba hadda, qof qof baa kugu sheegi karnaa. Waa la bedelay, waxaa la bedelay xildhibaanadii hore oo la gadan jiray, waa la bedelay. Xildhibaanno waxaa la keenay dhallinyaraa oo wax fahmaya oo sida wax u socdaan la socda baa la keenay. Waxa weeye baarlamaanka hore waxaa lagu laayay magaalada dhexdeeda, waa ogeydey. Baarlamaankan nin walba waxay noqotay Turkiga baarlamaankii inuu siiyo saxiix si ardadii annaga intay ardadii aan Xamar tagno nin baarlamaana kuu saxiixaya day wiilkaagii wuxuu ka degayaa Turkiga. Waaba nala ku xirayba baarlamaanka, qiimaha loo yeelay, sharaf bay yeesheen in macnaha baarlamaanka waraaq qoraan oo aan Turkiga kaga degno. Baarlamaankaana ku saxiixay Xamar.
Qof baarlamaana waxaa leeyahay damaanad iga noqo. Awalna baarlamaanku waxba ma ahayn, bini'aadanba ma ahayn.
Yacni hadda sharaftaasay yeesheen.
Sharaf iyo qiimay yeesheenoo baarlamaankii nin ah baa waraaqdii saxiixaya. Istanbul waxaa lagaa weydiinaya maxaa ka wadataa? Xildhibaankaanaa saxiixay baa la leeyahay. Halkaasay xildhibaanadii waxay marayaan qiimahoodii. Marka waxaa la rabaa Ilaahay idankiis inuu soo baxayo, waa ognahay annaga. Hadalkaygana ma ahana, waxa weeye shacabka magaalada la dhexqaada waa u kala jaraynaa 80% haddii ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo baxday tidhaahdo, baarlamaanku annaga codkayay ku joogaan, kama leexan karaan.
Aad baa u mahadsantaha walaalle. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaala, magacaada noogu bilaabay.
Magacaygu waa Daawud Cumar Cabdi Abshir.
Daawud, doorashada Soomaaliya sanadkan yaa codkaada siin lahayd?
Waxaan siin lahaa madaxweynaha dalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aabbaha dalka.
Okay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, maxaad ku sii lahayd oo sanadkan oo codkaada?
Waxaan ku siin lahaa dee waa madaxweynaha keliyana soo maray aan ka aragnay hab dowladnimo oo macnaha xagga ciidankiibuu dhisay, macnaha dalkiibuu dhisay, macnaha waxaan ka aragnay ismuujin, macnaha dowladnimo oo soo noqotay baan ka aragnay.
Baa ka aragtay. Okay.
Halkaas soo saadaad tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaada?
Cabdinaasir Xuseen Ismaaciil.
Cabdinaasir, sanadkan doorashada Soomaaliya musharaxiin badan baa u tartamayo: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda xilka hayo, madaxweynaha Puntland Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore. Musharaxiin badan baa u tartamaya. Sanadka codkaada yaa sii lahayd adiga?
Waxaan siin lahaa codkayga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaa ku sii lahayd sanadkan oo waddanka u qabtay kuna dooranaysa hadda?
Ilaa dowladdii dhexe kadib wax waxqabada wax qabta waxaan aragnay, hadday ciidan tahay, hadday dalka siyaasaddii ku fureed oo belada ay tahay, dib miroogii iyo halaagii uu naga joojiyey ay tahay, waxaasoo dhan waxaan ku siin lahaa muwaadinnimo. Wax la yidhaha dadka xabsiyada ku xiraa, kuwii hadda dagaalka ka socda, waxaa weeye dadka soo daayey, wax badan buu qabtay, waxqabad buu muujiyey. Dad kalena waxay ku hadlayaan waa wax iska sheekaan moogta. Saasaan marka ku doortay oo codkaygaan ku siin lahaa anugu.
4ta sanoo soo socota.
4ta sanoo soo socota iyo afarta ku xigta waa siin lahaa.
Aad baa u mahadsan. Haye, bismillah, magacaada?
Maahir Muuse Ismaaciil.
Muuse, sanadkan Mahdi Muuse?
Maahir, Maahir.
Maahir. Okay, Maahirow, sanadkan doorashada Soomaaliya yaa codkaada siin lahayd musharaxiinta tartama?
Codkayga niyow waxaan siin lahaa madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaa codkaada sanadkan uu waddanka u qabtay 4ta sano soo socoto, 4ta sano oo 5ta sano xilka hayay muxuu waddanka u qabtay? 4ta sanaana soo socoto maxaa ku sii lahayd?
Wallaahi niyow, horta wuxuu waddanka u qabtay lama soo koobi karo. Waxyaabo badan buu u qabtay waddanka, horey buu u socodsiiyey. Dee keliya waqtiga unbaa xoogaa ka dhantaalmay ma ahane, dee saayin si ka duwanba uu sii gaarsiin lahaa insha Allah. Isaga ayaana sugaynaa, magarata. Marka waxaan leenahay isagaa codkayga siinaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maahir, aad baa u mahadsantahay saax. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaala, magacaada adoo noogu bilaabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana على الظaalimiin. Walaal, anigu waxaan ahay shacabka taageersan Farmaajo. Dhib baan qabnay, dhib baa Alla naga reebay, ilaa abadana kama bedeleen haddaan awood lahayn dowladna dalku hele ayaan dhihi lahaa. Dadka muxuu ahayd wax magaratada baana Farmaajo kukaas. Farmaajo waxbuuna taray, waana warna dhafoor buu ku yaal, nin moog ma jiro. Marka annagu isagaan taageersanahay, caawiya berriba isagaan taageersanahay. Haddaan noloshii aan ku jirnay iyo tii hore ilaa iyo UNC dhibaatay annagana soo gaarsiiyeen. Qabqablena ma rabno, nin dalka gata ma rabno, nin wax noogu yaallaan rabnaa oo aan Soomaaliya ay Soomaaliya tahay baan rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, ma wuxuu waddanka u qabtay siiba Gaalkacyo ku taageersan tahay ma sheegto?
Nabad baan ka helnay. Annagoo dhibaataysan, maalin walba dagaal iyo rafaad ku jirna oo qaax ku jirna ayaa Farmaajo qabsaday. Intuu qabsaday nabadgelyaan helnay, Soomaali baa soo noqotay, caalamkii oo dhan baan wax ka noqonnay, meel walbaan safaarad ku leenahay. Dadkii naga xirnaam noo soo daayey, hawadiiba noo soo celiyey, baddiiba noo soo celiyey. Waxaan nahay dad qaran oo Soomaaliya ah, maasha Allah. Ilaahay garab gala baan leeyahay. Xaggayga iyo inta ila midaba way ogsoon tahay, aad iyo aad baan u taageersanaa. Ilaahay ku guulaysiiyo.
Waa mahadsantaha walaal. Walaal, adna magacaada? Meeshaan waxaana warbaahinta naga daawanaysaa waa Qaranka TV.
Waxaan mikrofoonka la dhaaxraacnay bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo sanadkan doorashada Soomaaliya cidda ay taageersan yihiin, ayagoo fikirkooda iyo codkooda ka dhiibanaya, insha Allah. Magacaada, walaal?
Aamina Maxamed Maxamuud, Aamina Maxamed baa layidhaha.
Aamino, doorashada Soomaaliya sanadkan yaa codkaada siin laheyd?
Aniga waxaan siin lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, calayhi salaatu wasalaam, ninka Nebi Maxamed la magacaan siinaya.
Nebi magaciisa, insha Allah, ninka lagu sameeyey. Marka Farmaajo, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxaa ku taageersan tahay oo codkaada aa ku sii lahayd sanadkan 4ta sano soo socoto? Wuxuu waddanka u qabtay magaalada Gaalkacyo haddartaa, wuxuu ka bedelay iyo waddanka wuxuu qabtay, insha Allah.
Waddankan wuxuu u qabtay Gaalkacyo, annagu dad masaakiinaan ahayn, danyara. Marka dhibaatadu qaxa dhaco, cidlaa la nooga tegi jiray. Maalinkuu qabtay aniga qax iigu dambaysa. Waxaan cararaya male. Marka dhibaato dhacday oo intuuna qabsan, halkaasaa la iiga tegi jiray. Sanad wal labada jeer oo la qaxayba halkaasaa la iiga tegi jiray. Carruurtayda qaar baa dad islaameed baa ii qaada, annagoo meel saa ugu gaban oo baahan. Haddana annaga waxba nama sin Maxamed Cabdilaahi, laakiin nabaddaan ku jeclaaday, nabadda iyo nabadgelyada iyo hurdada aan si fiican u seexanayo baan ku jeclaaday. Iyo sanad walba dagaal baa ka dhici jiray, waa la nooga tegi jiray. Sanad walba dagaal baa dhici jiray, waa nooga tegi jiray. Baahi iyo waxaana dili jirtay annagoo cidlana nooga tegay oo bisadihii iyo annagoo iswaraysan jirnay, ma garata? Hadda maalinku Maxamed Cabdilaahi qabtay baa dagaal ugu dambaysay Gaalkacyo, ma garata? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dalkii wuu soo celiyey, hawadii wuu soo celiyey, jaadkii iyo qurunkiina eryanayana wuu naga reebay, dariskii waa naga qabtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadku shishay ha eegaan, hoos iyuuna eegin, shishay ha eegaan. Cadow badan bay Soomaaliya leedahay. Afar adigu guriga gudihiisa ha eegin, afarta koone, maca Sacuudi, maca Yaman, Kenya, hawubay soo leedahay, intiiba gacanta ku qabtay. Haa, magafuu soo celiyey. Waxaan haddii caruurtii xirxirnayd buu noo soo celiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah wey. Nabad baan yaan anagu ku jecelnaa, nabad baan ku jecelnaa, ma garata? Inuu soo noqdo caawiya berriba waan isagaan taageersanahay. Ha soo noqdo, ha soo noqdo, ha soo noqdo. Ilaahay la jiro, Ilaah subxaana tacaal baa la jira, Allah raxmaan baa la jira, wakaas.
Waa mahadsantaha, walaal. Bismillahi raxmaan raxiim. Abaya, magacaada?
Magacayga waa Xamdi Cabdiqaadir Gabeere.
Xamdi Cabdiqaadir Gabeere. Xamdi, sanadkan doorashada Soomaaliya yaa taageersan tahay oo maaragtay aad dooro lahayd adiga haddaa codka dhiibanaysa?
Xaqiiqatan haddii aan u hadlo musharaxiinta aan la socdo u sharaxan xilka doorashada madaxweynaha Soomaaliya, dee qof nin walba waa inta sharaxan hadda waa la ogyahay waxqabadkooda. Waxaan anigu codkay siin lahaa oo mar walba oo la taagana madaxweynaha federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaa ku dooran lahayd? Maxaa Cabdulaahi Farmaajo muxuu u qabta waddanka?
Haddaan la isxaqirayn, madaxweynaha 4ta sanoona soo dhaaftay dalka wax badan buu ka bedelay. Horeyna wuxuu soo ahaa, waxqabadkiisa waa la ogaa oo horey uga soo shaqayn jiray meelo badan. Haddana 4 sano uu maamulayeyna, yacni waxyaabuhu qabtay dadkao dhan waa ka warhayaan, waana ogyihiin. Iyo dalka horumarka uu gaarsiiyey, horumaro badan oo aan la taaban karin ayaan ka gaarnay intuu xilka noo. Haddana waxaan jeclaan lahaa inuu isagu xilka noo sii waayo.
Waa mahadsantaha walaashay, aad baa mahadsantaha. Okay walaala, adigana fikirkaada ka dhiibanaysaa cidda aad taageersan tahay sanadkan doorashada Soomaaliya. Magacaada ada noogu bilaabay.
Magacayga Cabdilif Macalin Saciid Balda. Cabdilif Macalin Saciid Balda magacayga.
Magacaada wax yar ku celi marka.
Magacayga Cabdilif Macalin Saciid Balda.
Sanadkan doorashada Soomaaliya ayaa taageersan tahay oo codkaada aad siin lahayd?
Waxaan taageersanahay oo aad u raacsanahay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa raacsanahay. Farmaajona waxaa ku raacsanahay waxqabadkiisii baa arkay 200, 300 oo dhallinyaraah oo magafa haystay oo hooyooyin Soomaaliyad oo baradhada gada oo iska ooya maalin kasta ayuu u soo sidaayey ilmahoodii oo u keenay oo ka soo celiyey cadowgii haystay oo magafa ahaa uu ka soo xoreeyey.
Intaasaa ku taageersan tahay. Ma jiraa wax kaleeto oo hadduuse ku guulaysto muxuu ka bedeli karaa dalka oo u qaban karaa suuqa?
Dalka wuxuu ka bedeli karaa inta musuq maasuq uu cayrinayaa, inta dalka wax taraysana wuu soo dhawaynayaa. Sidoo kalena ninkan waxaa lagu jeclaaday askartii ayuu dharjiyey. Haddii askarta mishaarkooda la siiyo oo dhaqaalahooda ay heleen, ammaanka askarta waa sugi karaan. Laakiin askartu hadday gaajaysan tahay waxba ma sugi karto. Yaa askar gaajaysan waxba ma sugi.
Haye, waa mahadsantaha walaal, aad baa mahadsantahay.
Bismillaah, walaala, magacaada adoo ku bilaabay.
Magacayga waa Cabdixakiin Aadan Maxamed. Waxaan ku magac dheerahay inta badan Shumburaale.
Shambulaale, doorashada Soomaaliya murashaxiin badan baa sanadkaa tartamayo. Cidda aa codkaada sii lahayd ee fikirkaada adoo ka dhiibanaya, insha Allah.
Waxaan taageersanahay, haddaan xildhibaan ahaan lahaa ama codkayga siin lahaa, musharax madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maxaa Cabdulaahi Farmaajo muxuu waddanka u qabtay oo ku taageeraysaa 45-ta soo dhaafay? Muxuu waddanka u qabtay? Maxaa ku taageeraysaa oo maaragtay uu ka bedelay gobolkaada iyo waddanka?
Niyow, horta waxaan ku taageerayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhowr qodob ay ugu horeeyaan. Runtii aan dareemayo inuu waddanka ka qabtay. Waxaana ka mid ahaa runtii dibudhiska ciidamada iyo dib u habaynta hanaanka maaliyadda. Iyo sidoo kale haddaan reer Kalkacyo nahay, runtii abaal baan u haynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahayd. Kalkacyo 15 iyo 16-kii waa laga qaxo, dagaalaha ka dhacay. 17-kii markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay, waxaa dhacay waxa la yidhahdo isdhexgal, magaaladiina isku furantay. Violence ka dambeeyey kii 16 ka dhacay inuusan dhicin mar dambe.
Nabad baa macnaha.
Nabad baa bay ku naaloodeen ilaa hadda uu joogo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Adigu codkaada la sii lahayd Maxaa Cabdulaahi Farmaajo?
Haa, dabcan.
Aad baa mahadsantahay. Raxiim. Walaalle, magacaada noogu bilaabaysaa, cidda doorashada Soomaaliya aa codkaada sii lahayd, murashaxiinta tartamayo, madaxweynaha qaranka uu ku jiro. Magacaada adoo noogu bilaabaya. Halkaa naga daawanaysaa waa warbaahinta Qaranka TV. Saaxiibayaal, soo dhowaada insha Allah.
Waa dhowa bow. Magacayga marka hore Aadan Cabdishiid baa la dhahaa. Aad baan u bogaadinaya horta doorashada Soomaaliya, insha Allah waxaana ku rajo inay dhacdo. Aniga fikirkayga iyo ra'yigayga haddaan cabiro, niyow, wallaahi aniga waxaan u codan lahaa mar labaad oo jeclahay oo Ilaahina ka barya inuu madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo soo laabto. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa nin wax badan dalka iyo dadka u qabtay, sidaa ogsoonahay. Cid kaloo aan u barbardhigi karna maanta dadka la tartamaya, anigu macnaha ma sheegi karo cid kaloo xataa meeluu habeen maray maalin maray ka dhama jidhaay saan qiyaasiyo. Adeer, waxyaaba badan buu qabtay oo dalkii waa aragtay, quwaddii dalkuu soo celiyey, ciidamuu dhisay aan la xisaabi karin, amnigii waddanku gacanta ku qabtay, siyaasaddii dibadda waxbuu ka qabtay, midii dalka waxbuu ka qabtay, waxyaabo badan oo isbeddello badan oo aanan intii aan caqlisanay ama dowladd aan intaan soo gaarnay annagu aanna arag buuna tusay. Aad baan ugu bogaadinaynaa in halkaa ka sii wado, Ilaahayna ha la garab galo xilkiisa cusub oo walba waa ogahay asaga unbaa la dooranaya, anugu ye waa iska ogahay. Ilaahay ha la garab galo. Aad baan idin salaamaya.
Waa mahadsan. Raxmaan raxiim. Halkaa naga daawanaysaa waa warbaahinta Qaranka TV. Waxaan bulshada fikirkooda aan ka soo qaadana magaalada Gaalkacyo ka dhiibanayo sanadka cidda doorashada ay maaragtay ay codkooda sii lahaayeen. Walaala, magacaada ku bilaabay.
Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan Jaamac. Musharaxiinta xilka u taagan dowladda federaalka Soomaaliya waxaan odhan lahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo guulayso. Codkayga asagaan siin lahaa, waayo dadkii walaaluhu ka dhigay, waa isku midoobeeyey, waddankiibuu isku furay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, guulayso, guulayso madaxweyne, mudane madaxweyne, guulayso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adiguna horta khayr Allaha dhigo. Laamigaan waxtarkaagii waa wanaagsan yahay, laakiin laamigii aad noo samaysay waa naga kala qaadhay. Hadduu Farmaajo noo dhisi lahaana, caqabad baa naga haysata halkaa. Laba dowladood is haysaan baan ku dhex jirnaayo. Marka waxaan leenahay heshiiya, dad walaalaha baa tihiin. Mudana madaxweyneyaal, heshiiya, walaalaha tihiin. Shacabkiina u heshiiya, shacabkiina ha idinku noolaadaan, ha idinku kacaan. Horumar wax lagu gaaraa waa walaalnimada. Guulaystaan leeyahay, laakiin codkayga waxaan siin lahaa mudana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiib, magacaada?
Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdixaashi.
Cabdulaahi, sanadkan doorashada Soomaaliya waxaa tartamaya musharaxiin badan oo ka mid yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo musharaxiin kaloo badan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo bal adiga fikirkaada yaa taageersan tahay sanadkan?
Anigu waxaa taageersanahay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo.
Maxaa Cabdulaahi Farmaajo?
Haa.
Okay, Maxaa Cabdulaahi sababtaa ku taageersan tahay maxay tahay?
Waa madaxweyne qaran Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ku taageersanahay wax badan uu qabtay dalku uu qabtay.
Maxaa ka mid ah?
Ciidamadu dhisay, wuxuu heshiisiiyey beela isdagaalsanaa, meel walba isku haystay. Waxyaalo badan aan soo koobin karin muuqato madaxweyne.
Waxyaalo badan aan soo koobin karo. Okay, madaxweynaha Puntland, hadda waxaa joognaa magaalada Gaalkacyo.
Dhanka Puntland, madaxweynaha Puntland, sababta adii
Madaxweynaha dee Puntland hadduu u qalmo xilka waa fuulaya, laakiin hadduusan u qalmin oo maaragtay uusan u qalmin xilka ma fuulaya, saaxiib.
Aduu maxaa Cabdullaahi Farmaajo aad taageersan tahay?
Aan maxaa Cabdullaahi Farmaajo taageersanaa.
Waa mahadsantahay. Raxmaan raxiim. Walaal, adoo magacaada noogu bilaabay.
Walaal, Axmed Bashiir.
Axmed Bashiir, doorashada Soomaaliya ciddaa codkaada si lahayd madaxweynayaasha tartamaya, hadday tahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maxaa Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo murashaxiin badan, Sheekh Shariif iyo uu ka mid yahay. Marka codkaada yaa sii leedahay adigoo taageersan tahay?
Walaal, anuu Farmaajo taageersanahay.
Farmaajo maxaa ku taageersantahay, walaala, oo codkaada?
Waa dee madaxweynaha keliya oo Soomaaliya israacinayo, mataqaanaa, hanaan iyo horsocod laga arko. Inta kale waa wax la taageeri karo maaha, ama dad horsocod wada. Soomaaliya meesha ka soo bilaabatay u wadaan iyo burburkii iyo qaxii kala cararkii.
Marka adiga Farmaajo dalkan wax ka bedeli karaa baa qabtaa?
Oo dalka wax ka bedeli karaa, waayo intuu qabtaaba rajo yeelana haddaan Soomaali nahay. Intaa 50 sano ayaa rajo yeelana.
Waa mahadsantahay.